Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhowaada saaxiibayaal. Caawa iyo qodobada aan idinku talagalnay ama updatedii marka ugu dambeeyey ee ugu xiisaha badnaa oo aan rabnay inaan idiin soo dayno. Haddaba dhowr qodob oo kala duwan oo aad u xiiso badan ayaa idiin wadaa. Qodobka koowaad oo marka aynu ku bilaabanayno, Khaatumo State SSC ama maamul goboleedka cusub ee Khaatumo State oo gaadiid cusub oo qalabaysan oo ay soo gateen markaa kala soo degay dekadda Puntland, ayaga oo sheegay in ay gaadiidkan ugu howlgeli doonaan ama waxqabadka gaadiidkaas ay markaa ka dhigi doonaan inay markaa amniga Khaatumo State iyo goobaha markaa ay difaaca ugu jiraan hadda ee ay Somaliland isu fadhiyaan ay markaa geyn doonaan gaadiidkaas, oo ay dhaheen difaaca iyo nabadgelyadaba ayaanu labadaba ugu talagalnay. Qodobada kale ugu xiisaha badan oo ah madaxda Somaliland oo dhahay Prime Minister Xamse ama Ra-iisul Wasaare Xamse waa mas uu markaa Xasan Sheekh korsaday oo shaqadii loo keenay ma ogiye mid kale ayuu markaa sameeyey, oo arrinta Khaatumo State iyo Firdhiya socdaalka uu ku aaday magaalada Muqdisho waxaa ka dambeeyey ay dhaheen markaas Ra-iisul Wasaare Xamse oo Xasan Sheekh arrintan ma ogeyn. Isla markaa haddana eedii ay haddana waxay ku eedaynayaan arrintanba in ay ahayd qorshe muddo dheer lasoo dhisayay oo uu markaa dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hogaamiyo ay ka dambeysay, Xasan Sheekhna uu markaa lug kula lahaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan soo qaadano Xaashi ama Ina Xaashi oo ah siyaasi reer Somaliland, siyaasadda Somaliland aad uga muuqda. Waa dhowey toolana ay dhacday in video ama war uu markaa duubay oo uu markaa kula hadlayay beesha Dhulbahante ama garaadada, in hadalkaas uu duubayna markaa eedayn badan lagu qabsaday oo dhinaca Somaliland ama beeshii uu kasoo jeeda Habar Jecle laftigoodu ay ku qabsadeen. Balse maantana hadlay, ka hadlay marka arrinta hadda Madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha Khaatumo State, socdaalka uu Muqdisho ku aaday, aqoonsiga maamul goboleed ee markaa dowladda Soomaaliya ay siisay Khaatumo State ka hadlay oo sheegay Khaatumo State ama gobolada markaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, madaxweyne Firdhiye ama Khaatumo State ismaamulkoodu hadda loo ogolaaday oo ay dhisanayaan inaysan ahayn mid ay markaa keligood degan yihiin, oo uu dhahay qabiilo badan oo ka tirsan Somaliland ayaa la degan, mid ayagu go'aankeeda ay qaadan karaan ama ay keli ku noqon karaan ma ahan. Haddaba aynu ku bilaabano markaa qodobkeena ugu horeeya oo ah hubkan cusub iyo gawaaridan gaadiid ciidan ee Khaatumo State ay markaa kala soo degeen magaalada Boosaaso, maamul goboleedka Puntland, oo ay dhaheen waxaan ugu talagalnay in aanu difaaca amniga iyo difaaca markaa Khaatumo State ee aanu kula jirno Somaliland in aanu ilaalino, oo iyaga dartood ayaan usoo gadanay. Intaynaan marka videoga u gudbin, ila arka video kaas ka horreeyaan raba ilaa idiin soo daayo oo ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu habeen hore inta uu markaa live soo galay fariin usoo faray, lana hadlayo markaas ama fariin usoo faray Somaliland iyo dad badan oo markaa lahaa garaadka waa la xiray oo waa hubaal garaadku wuu xidhnaa. Bal horta jawaabtii Garaad Jaamac Garaad Cali bal horta hal mar isla fiirino.
Maanta soo qoray garaad. Garaad, waxaa jirtay hadalhayn ah inuu garaad xiran yahay qoladii xagga xalay garaad.
Intaa Hargeysaha lagu seexiyey nafi siyaasadeed ha ka dhigtaan, u daayo, waxba ha ka mashquulinine.
Waa ujeedaan, garaadkii baan la kulanay ee Sky Hotel. Garaadku waa caafimaad qabaa, mana xirna, iska khayaali waxaas. Garaad, Ilaahay ku barakeeyo.
Dhammaan insha Allahu taala. Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa.
Fariintaasi waxay ahayd fariin markaa culus oo ka socotay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee markaa garaadada beesha Dhulbahante ama beesha SSC Khaatumo State, oo isagu muddo hadda lasoo dhaafayba la sheegay in uu xirnaa, caddayn badanna laga keenay in uusan xirnayn, balse reer Somaliland iyagu go'aankooda ugu dambeeyey markaa ku qanceen ama ay sheegeen in ay dheheen markaa garaadku wuu xirnaa. Garaadkuna jawaabtan ugu dambeysay waa taa uu markaa habeen hore isagu intuu videoga liveka usoo galay, isagoo markaa wiil dhalinyaraha ag joogo, u sheegay inuusan xirnayn, wax xarig u dhowna uusan markaa ku jirin, balse isagu danihiisa ku mashquulsanaa. Garaad Jaamaciyo markaa fariintaa usoo diray Somaliland haddii aan halkaa kaga soo tagno, aynu kusoo laabana videogeeni marka aan ku bilaabanaynay ee ahaa hubkan cusub ee markaa ay Khaatumo State la soo degtay iyo gawaaridan gaashaaman oo ay dhaheen waxaan ugu talagalnay amniga ama difaaca xuduudaha Somaliland aan la leenahay ee Og iyo aagagaas lihii noo dhiman markaas in aan ku xoraysano. Waa wax aad loola yaabo, maadaama oo aynu aaminsanaynba in dagaaladii ay dhammaadeen ama ay joogsadeen, balse hadda weji kale oo cusub ay uba muuqataa in ay bilaabmayso. Gaadiidkan marka gaashaaman kasoo degay dekadda Puntland ee markaa Khaatumo State la soo degtay, sida looga warramayo horta aan isla aragno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Jaamac weeye. Waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso dekedeeda. Waxaan wadnaa afar gaari oo ah xankuliga loo yaqaano oo aan xabadda fulin. Baabuurtaas oo ah afar gaari. Gaariga wuxuu qaadaa 12 nin oo ulugta iyo darawalka iyo gaandhariga. Waa baabuur cusub weeye. Dekadda halkaan ku sugannahay way soo degeen, waxayna u socdaan deegaankii SSC Khaatumo. Waxaanu geenaynaa insha Allah jiidda hore ee gobolka Sool, halka loo yaqaano Salinta Guumays ilaa iyo Oog.
Baabuurta maxaa lagaga qayb qaadanaya?
Baabuurtan waxaa laga qayb qaadanaya xoreynta deegaanka SSC iyo dagaalka iyo khawaariinta nimanka SNM ee lagaga xoreynayo.
iyo
Marka baabuurtan waa baabuurta ujeedaan weeye.
Baabuurta tan waxaan maqlay in loo soo gaday in lagu ilaaliyo midnimada dhulweynaha Soomaaliyeed, Burcana lagu tago iyo Hargeysa, si midnimada iyo wadajirka ummadda loo ilaaliyo.
Baabuurtan haa, waa saas sheegtay weeye. Waxay u socdaan deegaankaas, waxaana ka qayb qaadanayaan xoreynta inta dhiman dalka.
Sidaynu halkaa uga jeedno, waa hubka markaas ama gawaarida gaashaaman ee beesha Khaatumo State ama beesha Dhulbahante ama ismaamul goboleedka cusub ee SSC ay la soo degeen, oo ay sheegeen inuu markaa noqon doono mid ay difaac waddankooda ama dhulkooda uga geli doonaan, ilaa iyo Oogna ay noqon doonaan meelaha ugu dambeeya ee markaa ay gawaarida gaashaaman geyn doonaan, iyo qaabkii nabadgelyada markaa ay ugu sugi lahaayeen xuduudahooda. In ay sheekadaani ahayd mid soo dhammaatay oo lagu kala baxay, balse meeshii waxaa ka muuqata weli arrintii in ay socoto. Bal aan isla sii dhammaysano.
Ognahay nimankaas waxay diideen Soomaalinimada. Waxaan rajaynaynaa inaan Soomaalinimada ku soo celino, waana ujeedaan baabuurtaas.
Albaabkay ka gelayaan waa kan.
Albaabka ay ka gelayaan waa kan. Waa kan dee taangiga shidaalka haddii loogu talagalo oo si yaraa wey kan taayiradiisa waa kan. Meeshan waa meesha fuulaya xabadda markii fuulaya ninka gaandariga. Waa ujeedaan baabuurtan, waa baabuurta hankiga loo yaqaanaa, waa baabuur xooga weeye, buurta iyo linka.
Xabadda ugu yar tahay, xabadda ugu weyn tahay dhishikuuna ma karo, sooma?
Xabadda ma karto, dhashigu ma karo. Taayiradiisa waa ujeedaan, waa baabuur waxa weeye linka iyo buuraha iyo meel walba waa fuulaya. Baabuur aad u shaqaynaysa weeye.
Haddaba gawaarida gaashaaman ee cusub ee ay markaa soo gadatay maamul goboleedka Khaatumo State ee Soomaaliya, oo ay markaa sheegeen in ay uguba talagaleen oo ay usoo gateen inay markaa amnigooda ku sugaan kulana dagaalamaan Somaliland, gawaaridaas gaashaamanna dheheen waxaan ugu talagalnay inaanu geyno ugu dambeyn ilaa iyo xuduudda markaas oo Somaliland isku hor fadhiyaan. Halkaas ayaanu kaga tegaynaa. Kolley muhiimaddii iyo wixii loo soo gatayna waa ka dharagnay, waa wada fahnay. Qodobkeeda kale ee markaa inoogu xiga ayaa ah xubnaha markaa dowladda Somaliland iyagu muxaafidka ee talada haya oo Prime Minister Xamse ugu wacay in uu yahay mas uu Xasan Sheikh soo korsanayay oo Villa Soomaaliya fadhiya ayay dhaheen. Sababta ay markaa Prime Minister Xamse ugu sheegayaan in uu mas yahay ayaa waxa ay tahay socdaalkii ayaantii dhoweyd uu markaa madaxweynaha Khaatumo State ee fadhiya ku yimid caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo uu markaa kula kulmay Prime Minister Xamse, madaxweynaha Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud ay kulan la wada yeesheen, taasoo markaa Khaatumo State loogu aqoonsaday in ay tahay ismaamul goboleed ka madax bannaan Somaliland iyo Puntlandba, oo taladooda iyo masiirkooda iyagu markaa go'aankeeda iskale oo ka tirsan ama hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaas oo safaaradihii waddanka joogayna mid walbaba ay markaa la kulmeen iyo hay-adihii. Taas ayaa marka siyaasiyiinta reer Somaliland ay ku sheegeen qorshahanba in ay ahayd qorshe uu Prime Minister Xamse isagu ka dambeeyey, isagoo reer ahaan ama qabiil ahaan markaa arrintaa u sameeyey uguna talagalay. Waa wax aan markaa macquul ahayn eedda ay markaa wadeen. Sida aan wada ognahayba, dhowr jeer ayaa waxaa dhacday Prime Minister Xamse in uu Khaatumo State marar badan kula taliyey iyo Somalilandba in khilaafka ayaga dhexdooda yaalla ay xaliyaan oo ay tashtaan, dagaalka iyo duqayntii wixii socdeen ay joojiyaan waqtiyadii arrintii Goojacade iyo waxaa socotay. Balse taas waa laga soo gudbay oo Khaatumo State iyadii ayaa Somaliland markaa ka awood ronaatay, dhulkeedii qabsatay. Dowladdii Soomaaliyana markaas waxay ku qasbanaatay ama Prime Minister Xamse markaa ha u waco oo martiqaad ha ugu sameeya Muqdisho ama madaxweyne Xasan Sheekh, balse mid iyagu ay kasbadeen oo aan indhaha laga qarsan karin ayay taasi ahayd. Bal aan isla fiirna marka reer Somaliland madaxdooda ama siyaasiyiinta markaa ka hadlay ee dhahay Prime Minister Xamse ayaa mas ahaaba, bal arrinta iyo qaabka sida u dhigaan isla aragnahana.
Waxaan arkaya oo kale ninkii Firdhiya oo huwanta hogaamiya u ahaa oo isaguna ka degaya Muqdisho inay sii qaadeen oo jid khaldan weli ay marayaan, laakiin waxa uga wanaagsanayd socdaalku ku tegay Muqdisho inuu Somaliland ku yimaado ayaa anugu qabaa. Waayo, Somaliland waa dad ay wax wada leeyihiin, waa dal ay ka wada mid iska wada dad baa ka dhexeeya, dal baa ka dhexeeya, deegaan baa ka dhexeeya, waa dad isku mid ah. Haddii Somaliland go'aysana Sool ka hadhi mayso, haddii ku biirayso Muqdisho iyo koonfurtana Sool ka hadhi mayso, oo Somaliland bay ka tirsan. Laakiin maanta Xasan Sheekh wuu ogyahay dee Somaliland baa barnaamijkiisa siyaasadeed waxa weeye inuu Somaliland isagu toos ula hadlo. Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya way burburayaan haddii la aqoonsado. Waxaana qabaa waxaa ka dambeeyey Xasan Sheekh wuu ogyahay, barnaamijkiisana way naqaanaa, qoraan uga hadlee. Waxaa ka dambeeyey waa Ra'iisul Wasaare Xamse. Ra'iisul Wasaare Xamsena waa mas uu Xasan Sheekh jeebka ku sito.
Marka intaas keliya kuma ekayn. Markii ay intaas sheegeen Firdhiye, markaas ay ku sheegeenba inuu isaguna yahay nin hadda fidno abuuraya ama fidno ka talinaya oo dhibkan dhacay iyo waxaanba qorshuhu isagu ka dambeeyey, balse uu markaa uu taageerayay Xamse, arrintaana uu la waday, ayaa haddana ayaa si kale haddana hadalkooda waxay mar labaad u dhigeen oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ee federaalka ah oo uu markaa madaxweyne Xasan Sheekh isagoo hogaaminayo in ay ahaydba arrintaani mid ay muddo ka soo shaqaynayeen, Somalilandna ay markaa ugu talagaleen in ay lugooyaan. Lugooyada markaa iyagoo ay diidan yihiin oo Ama ay ka cabanayaan in ay ahayd markaa in badan la waday sheekadii ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Irir Samaale ahaan ayuu waxa ugu qabanayaa ama iyaga uu markaa dhinacooda ku istaagi doonaa. Ayay gebi ahaanba markaa waxa ay ku tilmaameen in qorshuhu ahaa mid ay dowladdu wadatayba oo lagu qiyaameynayay ama lagu mijaxaabinayay Somaliland. Qodobkaasna halkaas ayaan uga tegaynaa iyo eedeynta markaa loo soo jeediyey Prime Minister Xamse oo ay ku tilmaameen inuu yahay mas uu Xasan Sheekh kursanayay, iyo dhinaca kale oo ay Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa kuga eedeeyeen inay tan ahayn mid ay qorsho ay muddo dheer kasoo shaqaynayeen, Somalilandna in ay lugooyaan ay ugu talagaleen. Markaas qodobkeena ugu dambeeya marka aynu soo qaadanayno ayaa waxa uu yahay siyaasigan reer Somaliland kana soo jeeda gobolada Togdheer ama Bari ee Somaliland, oo ahna markaas nin u dhashay ama kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, oo waa dhexdaas ahaydna hadal uu soo jeediyey ama ay markaa idaacaduhu ay wareysteen in markaas garaadada hadallo ama af macaan uu markaa kula hadlaayay waqti ay markaa garaadadu dhaheen haddii magaalada Oog hal xabad ka soo dhacdo ama hal bastoolad laga soo rido, waxa aanu ku jawaabi doonaa waa xabad iyo gantaallo ama madaafiic. Siyaasigan Ina Xaashi ayaa marka tiyadaas ay arrintaasi dhacday oo laga wareysto idaacadaha, hadalkiisina markaa social media la dhex keenay ay ahayd in uu dhahay markaas hadallo uu markaa ku sasabanayay ama uu markaa weji wanaagsan oo beesha Dhulbahanta iyo beesha Habar Jeclo iyo Somaliland buu kula hadlayay in uu sheegay, taasoo ficilo dambe oo laga qaatay oo Somaliland dad isaga xitaa beeshiisa ah ama inta kale Somaliland qaarkood ay hadallo ay markaa ka xumaadeen. Ugu dambeyntii maanta ayaa waxa uu soo jeediyey khudbad kale ama hadal kale oo uu qabtay oo uu sheegay markaa ismaamul goboleedka cusub ee markaa ay SSC Khaatumo State ay sheegatay ee Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiyana uu markaa ka yahay madaxweynaha, haddana uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, dowladdii federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayay iyo Prime Minister Xamsana ay hadda aqbaleen ama u ogolaadeen in ay ismaamul noqoto ka tirsan ama hoos timaada dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaa waxa uu sheegay in Xaashi markaas gobolada SSC ee Khaatumo State ee markaa Sanaag, Sool iyo Cayn in uu dhahay gebi ahaanba goboladaasi ma ahan kuwo ay beesha Khaatumo ama beesha Dhulbahantay keligood ay degan yihiin, balse sida uu hadalka u dhigay beesha isagu ka dhashay iyo beesha kale markaa Habar Yoonis Garxajis iyo beelo kale oo markaa reer Somaliland in ay la degan yihiin ayuu sheegay, oo waxa uu dhahay mid aanu ka aqbalayno ama aanu ka ogolaanayno ma ahan ee waa mid isaga markaa jeebkiisa ah. Hadalladiisa bal sida uu dhigay bal horta aan isla aragnahan.
Waa Sool iyo Sanaag iyo Caynaba. Dowladda Soomaaliyeed hadday siyaasad u aragto ninkii degaan yar ama rubuc ama rodol ula yimaadaba inay maamul ka dhigaan, iyagay u taallaa. Wax ka dhashana cawaaqibteedana mas-uul bay ka noqon doontaa. Laakiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa degaano la wada yaalo, maaha degaano Dhulbahanta gaar leeyahay. Dhulbahanti aayahooda si bareera baanu sheegaya, xaq bay u leeyihiin inay ka tashadaan. Cidina cid ma khasabto. Wuxuu idhi Isxaaq lama diidina, xaaqlaan diidee. Waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamulka lagu magacaabayo waa maamul fitno ka abuuraya mandiqadan. Waan uga digayaa dowladda Soomaaliya arrintaa. Ha la ogaado in aan Somaliland lagu kala guranayn, dowlad deegaanka Soomaalidana waa lagu kala guran doonaa, Jubbalandna waa lagu kala guran doonaa. Dhul badan bay arrintaasi saamaynta. Colaadaasi hadday mar dambe dhacdana noqon mayso mid ku kooban colaadda halkaa maanta Qori Lugud laga hurinayaa.
Haddaba hadallada hadda aynu soo dhegaysanay ee siyaasiga beesha kasoo jeeda Habar Jeclo ee Ina Xaashi oo uu markaa ku eedeeyey ismaamulka beesha Khaatumo State ama beesha Dhulbahante, sheegayna marka in saddexda gobol ee Khaatumo State ay sheegatay ee Sool, Sanaag iyo Cayn ah in aysan ahayn kuwo ayagu markaa goboladaas keligood dega, mas-uuliyadoodana qaadi kara ama masiirkooda ka gaari kara ama go'aankeeda yeelan kara inaysan ahayn. Madaxweyne Firdhiyana markaa eedeeyey, weliba dowladda Soomaaliyana markaa sheegay in ay iyadu arrintan qasayso ama ay rabtaba meeshan in uu dagaal aan hadda dhammaan uu ka dhaco. Taas waxa uu kusii daray weliba markaas in uu jawaab kulul markaas u diray dowladda Soomaaliya oo u dhahay markaas haddii ay arrintan iyo fidnadan ay Somaliland ka dhex shaqaynayaan ay wadaan haddii ay joojin waayaan, Soomaaliyana markaas ama dowladda magaalada Muqdisho ee Villa Soomaaliya waxay naga heli doontaa mid ama jawaab aad u kulul oo aan ugu jawaabno dhib walba oo markaa iyagu ay ka shaqeeyaan ama ay soo maleegaanna. Mid annaka wax nagu dhibaysa maahan ee waa mid ayaga markaa dhib u keeni doonta ama ayaga u taalla oo xumaanteedu ayada ama dowladda Soomaaliya ay kusoo laaban doonto. Hadalkaasi kolley hadal cad ayuu ahaa, wixii kasoo baxana waa arki doonaa. Jawaabta markaas ay Khaatumo State SSC ama ismaamul goboleedkaasi iyaguna ay markaa kasoo dhiibaan kolley wararka dambe ama wixii cusub ee markaa update ee soo baxa ayaanu idinku soo dari doonaa oo aad nala arki doontaan. Videogaana marka waa nagu dheeraaday. Kolley siyaasiga Ina Xaashi ee kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ama ka mid ah markaa siyaasiyiinta inta badan reer Somaliland dadka ugu waaweyn ama ugu tunka waaweyn markaa ka mid ah, hadalkiisiina waa soo aragnay. Kolley wax badanna waa ka fahnay videogan. Markaa halkaas ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno oo ma sii wadi karno, waa nagu dheeraaday.
Balse wixii update ee dambe ee kasoo baxa arrimahaas, videogan video ku xiga ayaan insha Allah idinkula socodsiin doonaa. Haddana waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.